Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa xalay kulan la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Sidoo kale waxaa kulanka ka qayb galay labada madaxweyne ku-xigeen ee dowlad goboleedka Jubbaland, guddoonka baarlamaanka, xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka. Madaxweynaha ayaa dadkii kulanka kasoo qaybgalay uga warbixiyey xaaladda dalka iyo sida dowladda wakhtigeeda uu dhammaaday ay ugu fashilantay hirgelinta doorashooyin loo dhan yahay. Sidoo kale waxauu madaxweynuhu si qoto dheer uga hadlay khilaafka ka taagan arrimaha doorashada dalka iyo natiijo la-aantii uu kusoo dhammaaday shirkii arrimaha doorashooyinka ee uu uga qayb galay magaalada Muqdisho. Waxaana uu sheegay in shirku ka socon waayey madaxweynaha ay dhammaatay muddaxileedkiisa dastuuriga ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Taa waxaanu ku nidhi marka waxaan u baahannahay shir inaan Muqdisho isugu nimaadno, waayo Muqdisho waa xaruntii waddanka. Laba, waxaan u baahannahay amniga doorashada in mas-uuliyaddiisa la qaado. Midaasaa waxay sababtay kalsooni darrada taalla iyo rag wixii ku dhacay inay noqoto inaanu isugu nimaadno Xamar oo aan degno Xalane. Waxaan joogay muddo 40 beri, 3 beri baa ka dhinay, 37 maalmood ayaan joognay magaalada Muqdisho. Shirkaasoon mar walba ka hadlaynay goobta shirku ka dhacaya inay kalsooni ku dhacdo, dadka isu imanaya in la yaqaano, shirku wuxuu ku dhammaanaya in la yaqaano. Waxaa tusaale idinku filan kalsooni darradu meeshay gaadhay. Allaha u naxariistay madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed, markii aaskiisa la keenay janaasadii in lagu tukado way adkaatay. Waxaa lagu heshiin waayey garoonka ciidanka joogaya siday noqonayso. Taasi waxay abuurtay oy dhashay in haddii taayir uu qarxo dad badan iyo dhibaato badan ay meesha ka dhici lahay. Taana ay keentay kalsooni darrada waddanku maanta meesha uu gaadhay iyo meesha uu marayo. Wax dheer oon sugayna kabacdi waxaa nala soo xidhiiray beesha caalamka oo nagala hadashay shir in la isugu yimaado. Waxaan ku nidhi annagu shir baanu fadhinaa, aniga iyo madaxweynaha Puntland waxaanu u nimid shir, waxaanan sugaynaa inta xal Soomaaliyeed la gaadhayo, sababtoo waxaan rabnaa inaan ka howlgalno doorashooyinka iyo wakhtigoodii. Waxaa soo raaca Sebtembar yaa waxaan u diray February 15-keedii Baydhabo guddi technicala oo aan ugu talagalnay inay guddigaas bal soo dhoweeyaan waxaan shirka isula iman lahay. Guddidii 16-kii markii heshiis go-aano ay soo dhoweysay, iyagu heshiis ma lahayna barboskoodii ay keeneen. Waxaa soo raacay wuxuu ahaa 19-kii oo la iman lahaa wixii ka dhacay Daljirka Dahsoon iyo weerarkii dhacay ayaa wuxuu ahaa caqabad iyo dhibaato uu geystay madaxweynaha xilligiisu dhammaaday. Waxay ku soo ururiyeen in la yidhaahdo beesha caalamka ay sukaana keento annaga iyo steydyadii shantii state aan isu nimaadno oo aan ku shirno goobtii aan ka deganayn Xalane ama airportka agtiisa, taasoo qaadatay 3 maalmood inaanu ka wada shirayno. Waxaanu ka hadlayna waxaa kow ka ahayd kalsooni in la dhiso. Maxay tahay kalsoonidu? Shirka markaan ka hadalno amnigiisa iyo meesha uu ka dhacayo oon ku heshiinay, waxaanu ku heshiinay in shirka ay ka soo qayb galaan dadka Soomaaliyeed ee talada wax ku leh oo ay mudan tahay inay ra'yigooda dhiibtaan.
Dhinaca kale madaxweynaha ayaa bulshada Jubbaland ugu baaqay wadatashi guud si looga dhabeeyo himilada shacabka dowlad goboleedka Jubbaland.
Waxaan rabaa reer Jubbaland iyo Soomaaliba inaan u sheego, war ha la tashado. Meesha waddankan uu ku socdo waa god madow. Madaxweynahan xilligiisu dhammaaday keliya kursigaa u muuqda, wax kaloo uu dan ka leeyahay ma jirto. Waxa la xaganaya iyo dhibaatada uu ka hadlay oo dhan waxba kama jiraan. Soomaaliya waxaan odhan lahaa dib ay isu weydiiso waxgaradkeeda iyo cuqaasheeda. Idinka idiin taallaa reer Jubbaland, waxgaradkiina caawa Kismaayo jooga waad fadhidaan, waxaad ka tashataan ood isweydiisaan waxa meeshaa idinkaga soo socdaay iima muuqata natiijo. Islaam baa waxay tidhi wiilkooda xanuunsanayay tidhi indhihii kuwii hore meeshay mari jireen oo kale u maraya. Macnihii waxaa weeyaan kuwa horea ka dhiman jiray, markaa waan aqaanaabay tihi xilliga sidan oo kale markay noqoto. Waxaan aada quus uga taagnahay nooca jira iyo waxa la samaynayo iyo ciidankii loogu talagalay sugidda amniga iyo dadka inay udhexeeyaan waxa loo isticmaalayo iyo waddanku meesha ku dhacayo waa wax aada u waxaysan. Aan isku tashanno, talooyin badan baan geli doonaa, shirar badan baan isugu iman doonaa, dadka ra'yi baa la weydiin doonaa. Waxa aan maanta ku suganahay laakiin waa xaalad adag oo aada looga xumaado oon isleeyahay dhibaato iyo mushkilad badan bay abuuri doontaa oo aan Soomaaliya ayna meesha ay maanta laga sugayo meel kasii adaga gaari doonto. Sidaa daraaddeed kor iyo hoos baan idinku celinayaa, waddankaani hadduuna doorasho gelin oo hay-adaha dowlad dastuuriga xilligoodu dhammaaday ayna garanin waxa ay yihiin, Oo aan loo noqonin wixii shalay lagu kala baxay iyo say iyagu ku yimaadeen 2017-kii ayna garanin, shalay iyagu ku yimaadeen waddadii ayna qaadin. Dee waddanka waynu naqaanaa siduu ahaa iyo wuxuu ahaa. Waan ku talagelaynaa inaan doorashana u diyaar garowno, difaac annagana aan adkaysano, Shabaabna aan la dagaalano. Waxaan rabaa inaan u soo jeediyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed waxaa loo dhisay ilaalinta sharciga, la dagaalanka argagixisada, sugidda amniga gudaha iyo midka dibaddaba, laakiin looma dhisin in dadka lagu burburiyo, lagu caburiyo, lagu cunaqabateeyo. Saraakiisha ciidamadu ha ka fiirsadeen tallaabooyinka ay ku dhaqaaqayaan iyo amarada guracan ee la siinayo ee laleeyahay sidaa iyo sidaa yeela. Waxaan aada uga nin la yidhaha Jenaraal Saadiq John oo hadlayey, yani ereyguu ka hadlayay wuxuu ahaa wixii la ii dhisay mayna ahayn sidaasi, waxay ahayd arrin aada iyo aada u waxaysan. Yani waa qofka ugu dhow waa la isticmaalaya, laakiin maxaa u soo baxday nooca dowladnimada ay ku socotay inayn ahayn wax sax. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay saraakiisha kalena dib u noqda meeshaad joogtaan, waddankiina u taliya, dadkiina u tura.
Sabriyo Soomaali, warbaahinta Jubbaland, magaalada Kismaayo.